Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin dul istaagayaa say maanta wax u dhaceen iyo xaaladdu say ahayd. Say maanta wax u dhaceen, horta ciidan baa soo guuray. Waxaan dhihi karnaa isbaaro ma ahayn, isku dhac beela ma ahayn, isbaaray ahayd. Ciidan dhan oo soo guuray oo meesha ay u tageen inay ehelkooda ay u hiiliyaan baa waxaa loo dhigtay isbaaro. Waa warkii ah shalay daniyo annaga reerkan kaa celinayna, warkii ahaa weeye. Warku oo dhaqaalaha lagu bixinayey oo mashaariicda jaadka lagu xireeyey bay ahayd. Ciidan dhan oo intay soo guureen oo guryahoodii usoo socday, waxay usoo guureen oo 8 bilood dagaal ku jiray baa intay isbaaro loo dhigtay waxa lagu leeyahay isku dhac baa yimi beeleed. Isku dhac beeleed ma imaan, reer dhan baa isbaaro loo dhigtay. Waxa lagu midaysnaa bay ahayd, waxa lagu wada socday bay ahayd, waxa laisla ogaa bay ahayd, waxa laisla qabay bay ahayd. Kii diidayay kii yeelaya. Runta ragga waa ka naxisaa. Qofka biniaadanka runta ma ogola dadku. War ciidan baynaa, tol baynaa, hadday wax isku haysano waa kala qaadan karnaa berri. Laakiin isbaaray ahayd. Isbaaradan waa taallay, 3 bilood bay taallay. Nin weyn baan ahay markaa, waxbaan ogahay shalay, waxbaan ogahay. Nin reeri weyn iyo muliso midna su waxa ogyahay uma sheego, laakiin waxbaan ogahaye. War hala daayo, war dhibaatada hala daayo. Laakiin ciidan dhantay soo guraa in la dhaho guryihiina tegi maysaan oo xaafadiina tegi maysaan oo meesha u socotaan gaari maysaan oo jiiddi baa ka baxdeen. Ma jiidaan ka baxa aniga caawa igu horreysa? Ma waxa aan diidanahay qof aan ka dharagsanayn baa jira? Qof kasta waa ka dharagsan yahay oo bilaadan oo caqli leh. Waxaa dhacday ciidankaa soo guuray maanta isbaarada halkaa loo dhigtay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, in ka badanna waa ku dhimanaysaa. Intaasi in ka badanba waa ku dhimanaysaa. Intii horey ugu dhimatay Allah u naxariisto, inta hadda kadib ku dhiman doontana Allah u naxariisto. Wax badan anaa laandheera ah, anaa dagaalama, cirkaan hayaa, dalaabyadan ku booda, halkanay ka dhacday. Waxay maraysaa wiilal dhan oo soo guuray in isbaaro loo dhigto, sooma? Oo leeyahay gurigiina tegi maysaan, oo leeyahay xaafadiina tegi maysaan, oo ciidanka lama bixi kartaan. Midna waxaan leeyahay reer SSC baan leeyahay. Horta reerkan say idinkugu lisan ugumida hambayn. Haddiiba wiilashoodii idila jooga isku kin duldilayn, horta say idinku liseen kulligood, labadooduba iyo dhammaantoodba say idinkugu liseen, horta ugumida hambayn. Saamaxaa dhacay dheh, garaadadiioo jooga, harti oo dhan oo ku midaysan meelay joogaan, soo qori suuyo Cisaaq inta laga dishay la qabsaday, laiskuma qabsan hortiin. Horta soo ayada weydiiye, mas-uuliyaddaas midda u weyn idinkaa qaaday, midda u weyn mas-uuliyadda idinkaa qaaday. Haddii dhib dhaco baa dhabaq dhabaq dhimatay. Dhib markuu dhaco dhabaq dhabaq waa dhimatay. Yaa gardarnaa? Yaa gardarnaa? Yaa laga gardarnaa? Xagsay wax u dhaceen? Waa dhib markuu dhaco weeye dhabaq dhabaq dhimatay. Labadaa reer waa laisku diray, waa loo heshiiyey. Qorigaa waa la ogaa ciddi qabsatay, waa la ogaa wiilasha lahaa, waa la ogaa meeshay u socdaan, waa la ogaa tiradooda, waa la ogaa tayadooda, waa la ogaa ninnimadooda, waa la ogaa intay ahaayeenba iyo meeshay degi doonaanba waa la garanaya. Laakiin isbaara aheed halkaa la dhigtay. Nimankii maanta TV-ga soo istaagay, maxaa marka hore TV-ga loo soo istaagi waayey? Qorigan bil baa laisku haysta, bil bil baa laisku haysta qorigan bil ma bil. Waxaa la yidhi war islaantii xoogga weyneed kama dhali waayeen gabadhaydii. Hagrashaa jirta, hagrashaa ee jirta. Dadkaani waxba lama kala dhihi waayeen, hagrashaa jirtay, waana la ogaa wiilashaan qoriga inay lahaayeen. Xataa lacag baa laga siiyey nimanka qoriga ku qabsaday ee isku qabsadeen, lacag baa laga siiyey xataa oo waxa ka bixiyey baa la yidhi nimanka garaadada bixiyey. Way aa marka hore lacag u bixiseen, miydaan waxba lahayn, baxa halkaa ka baxa. War adaa waxaan lahaa waxaaga qaado, war halkaa lamar waxaan ahayn miyaa jiray? Bal ha la ii sheego. Garba gar waa u islaamay. Waxaan markeeda daraheed iyo isbaaraheed wiilashaan loo dhiganayay bay. Laakiin ninkii ku ladnaa ha luflufto, ninkii ku ladnaa ha luflufto. Ninkay colaadda dan u tahayna, ninkay colaadda dan u tahay iyo kay nabaddu dan u tahayna waa la kala ogaanaya. Laakiin waa akhlaaq xumo intaa tira la eg ciidan dhan. Laba ciidan oo isku dhacay ma aha, laba toloo isku dhacay ma aha, waa isbaara la dhigtay. Isbaaro jidgooye wey, wuxuu waa jidgooye. Warka waa inaad fahantaa dadku ku leeyihiin iyo waxa laguu dhigtay iyo waxa lagugu sameeyey iyo waxa laguu qabay, inta waa inaa og tahay. Waxaana isbaaray ahayd, isbaaro caadi oo ciidan dhan oo dhowr boqola oo soo guuray.
Ayaan dara markaas hadda la kala orday, waxaa leeyahay nabadii, nabadii waa cadow baan leenahay, cadowgii waa noo jeedaa, waa nala arkayaa. Ho, shalay baan fudayd isku dabagalnay, shalay waynu fudayd isku dabagalnay. Fudaydku waana soo kala reebaya. Marka maanta fudaydkii aan isku dabagalnay baana kala reebayay maanta. Marka Puntlandna waddadii burburkee hadda qaaday, kii ka nixi lahay, kii ka farxi lahaa, kii hanti ka taallay oo ka qaado, kii wax ka yaaleen oo ka guro. Meeshaan soo maaha, nin walba gurigii buu leeyahay, gurigiisa ha joogo. Nin walba guri buu degan yahay, gurigiisa ha joogo. Yaanba ninka kale u gudb. Maxaa la isugu gudbaya? Maxaa la iska daba doonayaa? Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Maalinta aynu xaaraanta waddada qaadnay waa maalinta aynu isboobnay wey. Maalintaan isboobnay baan waddadii xaaraanta qaadnay. Ninka xaaraanta laga badiya hala arko marka, iyo ninkii Puntland kulanna hala arko. Isbaara kuu taalla, caasimaddaa degan tahay, aan ku dilo waxaaga qaato. Waryaa caasimaddaa degan tahay, waryaa caasimaddaa degan tahay, isbaaraa kuu taalla. War caqligaas xagee ka shaqeeya? War dee reerkaani hoggaan male miya isbaarada loo dhigtay? War reerkaan cid u hadasho male miya? War reerkaan cid dhahaa dadkan edabdaraa lala soo aaday oo akhlaaqxumaa lala soo aaday oo waxaan kibir way dhaaftay, magac kale in loo bixiyo weeye. Waxaan kibir way dhaaftay, magac kale in loo bixiyo weeye. Waa ayaan dara marka lixaadkeeda. Marka wiilasha hadda waa soo nabadgaleen, deegaankaa bixin bay hadda degan yihiin, meeshooda degan yihiin, cid ugu tagtay ma leh. Isbaaro un loo dhigon bay iska qaadeen. Ciday gardaraysteenna ma jirin, ciday isku xadgudbeenna ma jirin. Nin tolkeeda daro ugu heliyana ma ahi. Nin hadday ummadda ka qaldan yihiinna ka qabta waa ahay, waa lagu yaqaan. Nin haddii laga qaldan yahana u tilmaama meeshuu qalad ka jirana waa ahay, aan ka qarin. Marka tani ma ahayn tol isku dhacayna ma ahayn, isbaaray ahayd. Isbaarooyinka marka waa badan doonaan. Marka waxaan isbaaray ahayd, ma ahayn laba ciidamo iyo waxbaa isku dhacayo. Laakiin waxa ii ayaan darra ah meesha uu garaadku ku dhaawacmay. Wargaraad, markii hore waa ujeedaa waxaan ciyaalkan qoryaha watay iyo ciidankan kala godoodsan iyo mushkiladan dhex taallay, maxaa looga hortegi waayey? Waayadoo la leeyahay Ciise Maxamuud oo joojiya xabadda, Ciisow xabadda joojiya. Oo gurigayga baan tegi lahay, maxaa xabad ku joojiya? Gurigayga u socdaabe, gurigayga u socday oo isbaara halkana taangi lagaga jaray, halkana lagaga jaray, bahalka lagaga jaray. Anuu Cumar Maxamuud oo tolkay ka hadli maayo, laakiin timir lafaa ku jirta labadan reer. Kursigaas hadda uu ninkaa ku soo baxay oo isleeyahay madaxweyne Soomaaliya ku noqonayaa, horta kan waa kaa isku dili lahayn weeye. Madaxweyne Soomaaliya hadduu ku noqdona kaa biyo iga xir, kaas biyo iga xir, kaas. Ninka meesha Soomaaliya joogana hadduu ka yeelayo caqlixumadaas ugu sheekaynaysaan iyo waxa guryihiina ku huursan iyo akhlaaq xumada iyo ii sheeg ee nin buu la dagaalamaya. War ninkan shalay si sharciya hoolkaa lagu wada galay, si sharciya kuraastii uu boobay uu ninkan ku siiyey. Annaga yuusa cajiraddaa noo daarin, dadka eedarada ha ka daayo. Waxa ciidankaas ku goynaya waa isaga, qabiiladan waxa isku diraya waa isaga. Ka joogi weyda soo maha, ka gurta marka idinku waaya ka soo gurta. Laakiin mid baa idiin sheegaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, mid baa idiin sheegaya, Ilaahay horta caafimaadka idiin soo celiyo. Xanuun baa idinku dhacay reereed, xanuunkaa reerkeeda ku dhacayna waa idinka daweynaya. Reerkaan hadday iska keen celin waayaan, iyagaa doqomo ah. Hadday iska keen celin waayaan oo maalin walba mawjad loo daarayo, oo maalin walba reer baana naceen, iyo maalin walba halkan dagaal ka socdaa, iyo halkan maanta waxay maraysaa in iyaga isbaaro loo dhigto loo guryihiina tegi maysaan. Maanta waxay maraysaa in iyaga inta jidgooyo loo dhigto la dhaho gurigiina tegi maysaan. Bal ayaandarada intaa la eg maxay tahay? Ayaandarada intaa la eg bal maxay tahay? Ii sheeg. Qof la leeyahay gurigaaga tegi maysa hadda bal waa kana maanta maxay ku dagaalamay? Shalay inta isbaaro dhigteen baa lacag laga bixiyey, gare allay taqaan. Shalay baa inta baa lacag laga bixiyey oo shalay markay garaadadu lacagta bixinayaan inay bixiyaan may ahayn. Sababtoo ah ma reerkan keliya hub qabsan, ummadihii kale waxay qabsadeen meeye. Ilaa reer dhan baa la xaalufiyey, Isaaq la dhehe, reer dhan oo Isaaq la dhehe la xaalufiyey. Maalkaa qoryo reerkaan ay haystaan baa ii sheeg baa wixii hantiya SSC-na ka soo ka hadlaysa ee isbaarana loogu dhiganaya. Haddaba halkaa qori keliya weeye waxa maanta lagu tuhumayo oo lagu haysto. Mee beebeyaashii la gurtay, mee qoryihii waaweynaayo la gurtay, mee wixii hubka waaweynaayo. War waxaani waa dulum weeye. Dulmiguna ma fiicna. Dulmigu iyo eedaradu iyo isla weynidu iyo wax walba aniga iyo aniga, wax walba aniga, wax walba aniga shaqayn mayso, meel ka shaqaysana ma jirto. Mid baa idiin sheegaya odan leeyahay.
Waa reerka isbaarada loo dhigtay, isbaarooyin kalena waa idiin yaallaan. Taa keliya idima taale, boqol waxaa idiin yaalla, waxaa idiin yaalla jagboontiyaal. Iska dhaaf isbaarada, qof weyn oo bilaadanaba loo dhigtaayo halkaas qori kuula istaago ku dhawriya waxaaga halkaa dhig. Laakiin jagboontiyaal baa idiin yaalla, jagboontiyaasha iska qaada. Xaalufis baa idinku socday. Aad baa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Waa iska xanuunsanaaniyo, hergab baa igu dhacay. Waxaan leeyahay Yacquub il go-ana, maxaa dhacay? Baalkii uu ka xanaaqmay. Wallahi waa xanuunsaday, biniaadan baa waa xanuunsan karaa, iisoo duceeya. Mana xanuunsana, waxaa igu kacay qaras baa inta igu kacday iyo hergab isugu kay darsamay baa. Taasna waa qadar Ilaahay weeye. Xanuunku shaydaankaan xanuunsan, anu shaydaan maaye, iisoo duceeya. Laakiin mid baa leeyahay, hoy hoy hoy, isbaara idintaa la iska qaado, isbaarada iska qaada. Intaas idinkaga tegaya. Waxaan siyaasad laga dhex raadin baa jira, oo waxaan faan laga dhex raadin baa jira, oo waxaan ninnimo laga dhex doonin baa jira, oo waxaan ragga lala hortegin baa jira. Nin dhan wuxuu hubu qabsaday keenka hubki keen. Sanadkan khayrkiisa waa wataa insha Allah. Sanadkan sanad khayrkiisa wata wey insha Allahu tacala. Anigana iisoo duceey, waxaa leeyahay waa xaaladeeda caafimaad xoogaa waa hiki hiki wey. Marka insha Allahu tacala iisoo duceeye. Qabyaaladna anu lama xanuunsanayay, nin runta loogu yimaada ahay. Hergab baa haya iyo ii sheeg muxuu ahaa, qarasna waa igu kacdaniyo ma malaariya balaayadu ma aqaan. Habeenimo anoo shaqo ka soo baxay baan kaambeenkii doorashada dhex qaaday, kadib gurigaa tegey, xumad waaba kici waaye, nakata qandhada biyaasaa laiga meeraya. Marka insha Allahu tacaala guulaysta. Wixii maanta dhacayna meeshaas inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waana idiin sheegay, ibliiskan aa guriga soo gashateen baa sukiin diray. Markaa soo fahantaan, ninkaanaan la socon jiray 6 sanaan la socday. 6 sano ma waqti yarba? 6 sano miyaa halkan ku taalla? 6 sano miyaa halkan ku taalla? 6 sano ninka aan la socdaa soo xaraysateene shalay waxaan bataagan anugu inaad xukunkaad waa kaa dhalaa intaa ku wadnayne, kuma wadi karna intaa ka badan. Marka idinkaa waday, bal intaa wiil isaga dishaan aan aragna. Marka inuu maalin boqolo wax soo siiyo, maalin boqolo kale kugu soo diro, maalin isbaaro kugu dhigto, maalin ku wareeriyo, saas haddana waxaa taan dulmi intaa ku qaada inaad Soomaaliya ku geysaan. Or waxaa Puntland aan dhisana saa ma ahayn. Or Puntland aan dhisana saa ma ahayn. Hoy, war Puntland aan wada dhisanay oo hooyadii federaalka saa ma ahayn. Hooyadii federaalka inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday markii isimada warkooda la boobay. Hadduu taagaya qof iyo cod baa gaarsiinaya, qof iyo qorina gaarsii, qof iyo qori, qof iyo qorina gaarsii. Qof iyo cod ma rabnay, qof iyo cod waa soo aragnay, qof iyo cod annagu soo aragnay, qof iyo qori baa rabnaa. Qof iyo qorigaas hana la gaarsiiyo. Qof iyo cod kulaha aabbihii dimuqraadi, aabbihii dagaalka waa la ogaan doonaa insha Allahu tacaala. War anna iisoo duceeya, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.